Wafdigii ugu ballaadhnaa ee ka kooban koox wasiira ah oo howlo shaqo ku yimaada dalkani Kenya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah Maxamed Biixi Yunis, oo toddobaadkanba howlo shaqo ku joogay magaalada Nairobi, ayaa ka warbixiyey howlahoodaasi wixii uga qabsoomay maruu TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala magaalada Nairobi kusoo booqday hodheelkii ay magaalada ka deganaayeen. Wafdigaas oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah Maxamed Biixi Yunis, wasiirka qorshaynta qaranka Sacad Cali Shire, wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka beeraha Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horraynba wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah Maxamed Biixi Yunis oo ahaa isagu hogaamiyaha wafdigani uu ka warbixiyey hay-adaha, safaaradaha iyo wakaaladaha ay la kulmeen muddadii koobnayd ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi. Waxaanu ugu horrayn hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad leh maanta annakoo ah wafdi ballaaran oo ka soconna dowladda Somaliland oo noogu soo marti qaaday waddankan Kenya, magaalada Nairobi. Waxaanu halkan u nimid aan la kulanno safaarado fara badan, ilaa 33 hay-adood iyo safaarado iyo agencies, kuwa deeqbixiyayaasha ah iyo wixii da naga dhexaysa aanu la kulanno la lahayn. Waxaanu mahadla Ilaahay, Ilaahay baa mahadle. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanay inay si fiican noogu dhacday oo aanu mabsuud ku nahay shirka aan u nimid oo ahaa inaan u sharaxno dadka baahidayada, waqti waddanku halkuu marayo, xagga siyaasadda, wadahadalladii iyo waxyaaba fara badan oo aad u xiiseynaya international community ayaanu maanta aad uga wada hadalnay. Si fiican bay noogu dhacday, happyna waanu ku nahay, alxamdulilah.
Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis waxa uu wax ka magacaabay safaaradaha ay sida gaarkaa ula kulmeen iyo howlahoodu sida ay ku soo dhammaadeen, waxaanuu yidhi:
Waxaan la kulannay, sida aan kugu sheegay markii hore, safaarado fara badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Norway, Denmark, Faransiiska, Talyaaniga, Jabaniiska, Canada, adugu ma tirin karo, iyo hay-ado fara badan oo ka mid yihiin World Banka, African Development Banka, DFID, USAID iyo hay-ado fara badan oo international ah oo aada iyo aad deeq inoo siiya. Intaba waxay aada iyo aad mabsuud ugu ahayd sida fiican ee dowladda Somaliland ee xilkas kale ee mashaariicda iyo lacagta la bixinaya ay accountability leedahay, ay transparency leedahay, ee ay ugu kalsoon yihiin inaanu si fiican hawsha u maamulayno. Dadka reer Somaliland ay tahay waddan maanta mature ah oo 25 sannadood jiray, oo 25-kaa sannadood u bislaaday siduu u maamuli lahaa dhaqaalaha iyo deeqda iyo siyaasaddiisa iyo dimuqraadinimadiisa. Waxaanu ka wada hadalnay waxyaabo fara badan oo ka mid ahaayeen arrimaha ku lug leh siyaasadda, waddanku halkuu marayo, doorashooyinka, horumarka iyo nabadda maanta ballaaran ee waddanka Somaliland ku waaray, iyo sidaanu hawsha iyada u qabsanay haddaanu nahay reer Somaliland, taasoo aad iyo aadna loogu dhiirigeliyey inaan hawsha halkaa ka sii wadno.
Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.